Xudun ee gobolka Sool waxaa maanta si dhir lagu soo dhaweynayaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fardhiye wafdi hogaaminayo. Halkan waa fardiya caanka ku ahayd degmada Xudun oo qaybkaa soo dhoweynta. Waa fardiya caanka ku ahayd degmada Xudun ee gobolka Sool oo qaybkaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Dadweyne aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee degmada Xudun ee gobolka Sool, kuwaasoo qaybkaa soo dhoweynta wafdiga hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Halkani waa aargada degmada Xudun ee gobolka Sool. Ciidamada SSC ayaa iyaguna qaybka soo dhoweynta iyo ilaalinta difaaca maamulka SSC Khaatumo. Axmed Nuraal. Alxamdulillah, wallah. Halkani waa argada degmada Xudun ee gobolka Sool, si qurux badan loo shaqeeyey.
Calanka Puntland waa caadi, waa iska caadi.
Caadi male anigu socdadeena ka mid ahay. Dadweynaha uu tiro badan ayaa ka soo qayb galay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Halkani waa barxadda degmada taariikhiga ah ee Xudun ee gobolka Sool. Xudun sida magacaba ka muuqato waa xudunta deegaanada SSC Khaatumo.
Waxaan haraatiyaa. Madaxweynaha ayaa hadda gaadiidkiisa ka soo degaya, isagoona soo fuuli doona aargada.